Tixdan magaceedu waa Khasaare, waxayna ka hadlaysaa oo ku saabsan tahay arrimaha xanuunka badan ee ka taagan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xamar. Qorshaa gabayga waataan aqiin qaabka loo dhigoye, qaadirkii Ilaah waa i baray qodobo waaweyne, qac waxaan ka siiya markay qalado muuqdaane, halka aanu qabanayna waan kala qashafaaye, bal qurquriya maantana halaan qoonsada jiraaye. Qiimaha adduunyaduba waa qaaliyey nabaade, qolqolkaanayoo lini beluu qorta geeliyaaye, khasaarahan ka dhacay koonfur baan qalina koobayne, quruumahan rogmada iyo dhulka laysku qaalanayo, qorraxdii timaadaba dhulka dhigu qubanayo, qon markaan u eegay ilmadu dhabanka qoysaay. Dadka qaxaya daaraha qalliban qoriga yeedhaya, qaxarka arliga gaadhay iyo qiqadaami waaye, qon markaan u eegay ilmadu dhabanka qoysaay. Qaylada baroortii markii dumarku soo qaado, qurgooyadu markii ay dhacdee qof la kala yaaco, qabar dhacay kolkay ii warshaan waan qadhqadhayaaye, qamuunyo iyo ciil baan dibnaha wada qaaninaye, qalbigan kooya markay qaraaxa sheegaan. Qoolkii cadaawuhu xidhaad qalam tidhaahdeene, qayrkiinnibaad hoos marteen qiranna maysaane, qarandida ka liitee dadkan qaladka diidayne, quruntaan fakarin meel xunbaa lagu qisaasaaye, qalbigan wax lagu fiirin waa lagu khasaaraaye, idinkaa iskala qaybshayoo qoloba meel taale, qudh hadday isu raacdaan waxbaad qaban lahaydeen. Hoggaankii qalloocdaba rag bay wada qudhabtaane, siyaasigan qarriban gaalka way wada qaadeeyaane, qaxwuhu dadkaba dhaafsadaa qamaca jilaale, qubuuraha nin idin geynayaad qaranka saarteene, qaabka intaan laga baxay noloshu waa quuse. Maankii qafilan talada way kala qaaloodaane, qoomkii xumaadaba marbaa qabar ku ciiraaye, qofna waxaanu falinee bahay kuma qiisaaseene, dhiiggiinna kaa qubayabaad qariya tahdaane, qolaaluu ka duuliyo dhulbaad qalabuu tuurteene, dadbaa qudhunka huursada intay shilimoo qaataane, idinkaa isqoonsada intaad quluba buurtaane, qomaha intii aan la dhay noloshu waa quuse, qaadirkii nacaabuda xumaad qobka geelise.